Horta shidaalka la soo saarayo sideedaba caano lasoo lisaayo ma aha. Taas horta aan isla fahanno. Shucuurta waa kicin karnaa, yani dakhliga naga soo galaayo inta bilyanay noqonaysay, intaasoo dhan riyadaas waa gali karnaa. Soomaalina markii lacag la sheego waa wada sakraamaan intooda badan. Ha xisaabtan u galaa qofkii waxa soo galaayo iyo howlo kale u kala dabarayo mugta. Runta marka la sheego, waxaan ku iri 10 sanaa ka soo wareegatay berigii dealkan la saxiixay. Maxaa la qoday? Maxaana dakhli naga soo galay? Yaana ka faa'iiday? Jawaabtu waa nothing, zero. Waxba ma dhicin. 20 sano kadibna wax kalama dhici doono. Ilaahay tiisi waa gooni, aniga tan Ilaahay kama hadlaayo. Ani waxaan ka hadlayaa cabir, waxaan ka samaynaa waxa noo muuqdo, taxliil ka samaynaa daahirka, walaalahana tala siinaa mugta. Tii Ilaahay gooni waay, markaas Ilaahay goortuu doono uu bedeli doona. Wardadan weli waxba ku heshiinin, wasiirnimadii heshiisku ma aha. Iska daa, yani waxaad sheegaysaa adiga oil la soo saaray iyo mataqaanaa la wada dhargo, maasha Allah tabaaraka Allah, ay cid kasta noqoto moogta. Taas waa riyo. Aniga shakhsi ahaan waxaan is leeyahay Ilaahay ha ka yeelo, laakiin ma arko saansaanti, ma arko. Taas horta waa mid. Midda kale, daliil doon haddii aad tahay qof oo rabo in oo maxaa ka imaan karo maalan haddii oo oilkan lasoo saaro, waxaad fiirisaa sanad, waxaan u malaynaa sanadkii koowaad oo xukuumaddii Farmaajo waxaa ku jira wasiir Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, ii sheegay, Cabdiraxmaan Xaashi. Ha, jazaaka Allahu khayr. Ayaa Cabdiraxmaan Xaashiyaa ku jiray. Issuega la isku qabsaday ugu weynaa wuxuu ahaa issuegii fishingka, haddaa xasuusataan, in badihii contract dad lagu siiyo, China lagu siiyey in kaleeto, haddaa xasuusataan. Wasiiradii intii wasiiro meesha joogtay doodaa dhex martay. Ninkan wuxuu soo istaagay, ninkan waa economist, waa well known, wuxuu arkayay dadkan waxay ka hadlaan waa two different things. Wuxuu yidhi, "Maya, waxaan ma soconayaan." Waxaa la yidhi, "Maxaa ku diideysaa? Haddaba way gurtaan kalluunka, way gurtaan. Hadday milyan kugu siinaan, maxaa kaa maqan?" Wal milyanka markay kugu siiyaan, wixii waa sharciyeysan yihiin oo hadhowda dhib kastoo ay geystaan, bii'adaada u geystaan, kuma qabsan kartid. Adiga 1 milyan aad saxiix siisay, soo maaha? Coral reefskii oo dhan ay maraakiibta waaweynaa inay keensadaan, ay birahan waaweyn soo ritaan, ay meeshoo dhan wada xaaqaan, saan u wada xaaqaan si uu malaay kasta ku helo. Shirkadihiina waxay ku kor yaalaan, waxay ku dul yaalaan, ii sheegay, maraakiibta meeshaa waxa lagu samaynaya lagu kala diraa. Inta uu kaa gurto waa billions of dollars. Intaas keliya kaagama tagin, environmentkaagii kusii ciyaaray oo hadhowdi malaayigaa kaa guurayay, waxoo dhan meelay ku noolaadaanba mala. Marka dadka waa inay fahmaan waxyaalahan. Marka qofkii lahaa meesha, "War milyan oon hore u haysanan maanta haystaa, maxaa iga maqan?" War milyankaas maxaad ka heshay aslanbo? Maxaad ka heshay? Yaa kula qaybsaday? Yaa reerka ka dhergi? Iisha siyaasiyiintan iyo nimankan wareersanaya, jaababka buuxsanaya, shacabka waa waxa meesha ku baaba'aya oo ku dhimanaya. Marka xaqiiqada taas waa kuma sii dheeraanayo. Jazaakum Allahu khayr.